Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor waxaynala wadaagayaa inaan mar dhow wax ka bedeli doono jadwalka aan hadda ku soconno, waayo mar dhow waxay noo bilaaban doontaa bishii barakaysneed ee Rabadaan. Allah inagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad qab intaa yar ee ka dhiman. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina sheergareeyay muuqaalka. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Cabdiwahaab. Cabdiwahaab isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdiwahaab waxa uu yidhi, ilaa hadda dhibaatooyinka qisada iga soo gaaray way i haystaan, oo habeenkii riyooyin xunxun oo aad u cabsi badan ayaan ku riyoodaa. Cabdiwahaab wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaa macalin mid ka mid ah iskoolada dhiga macalinka ah. Markaa shaqada iskuullada waad garanaysaan, lacag yar ayaan ku qaadan jirnay, welwel ayaan ku dareemay. Sidoo kale markaa noloshaydii welwel baa ila soo darsay. Markaa walaalkii Cabdiraxmaan ayaa waxaan ku idhi, walaalo Cabdiraxmaanow, shaqadan hayo xobaa nafis kuma ihi, welwel ayaan ku dareemaa. Markaan arrinkaa walaalkay u sheegay, walaalkay wuxuu igu yidhi, aniga ayaa hadda ku fahansan waxaa ku haysta Cabdiwahaabo, waa bilaa dalxiis, jawiga ma bedelatid, dalxiis ma aadid. Mar hadduu xaalku sidaa yahay, aniga iyo adigu waan israacaynaa fasaxa asbuuclaha, yacni labada maalimood oo asbuuci ku jira ee fasaxa ah, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha. Waxaan aadaynaa meelaha magaalka bannaankiisa ah, meelahaas ayaan teendhe ka taaganaynaa, halka ayaan labada habeen soo joogaynaa, ku soo wada damaashaadaynaa aniga iyo qaar ka mid ah saaxiibaday. Ee ka waran haddii aan israacno asbuucan fasaxiisa? Ee ka waran haddii aan halkaa aadno, teendhana ka soo samaysano? Waxaan ku idhi, laakiin mushkilado yaryarba aniga haysta, marka aan meesha ka soo noqdo waan daalaa, marka teendho ma samayn karo. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga ayaan samaynaya, keliya waan kuu yeerayaa, xagga ayaad noo raacaysaa si aad wakhti noola soo qaadatid. Waayahay baan ku idhi. Sidaasay tahay, nasiib wanaag, walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu aad ugu fiican yahay sida cuntada loo kariyo. Cuntaduu kariyo waad yaabaysaan, cunto aad u macaan buu kariyaa. Markaa walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu u dhaqaaqay hawshii inuu meeshii teendhe ka taago. Muddo 2 asbuuc kadib ah ayaa Cabdiraxmaan nala soo hadlay. Waxa uu yidhi, meeshii teendhadii waa ka taagay, ee hadda waa inaad timaadaan, waa diyaar teendhadii. Waayahay ayaan ku nidhi. Markaa annagu waxaan sugaynay fasaxa asbuuca inta laga gaarayo, sababta asbuuca markii la gaaro fasaxiisa 2 beriyo fasaxa ku jira, labadaa beri ayaan rabnaa teendhada inaan kusoo qaadano. Markaa asbuucii ayaa la gaaray. Markii sidaa loo gaaray, aniga waan isdiyaariyey. Sidoo kale walaalka Cabdiraxmaan saaxiibadiis laba ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Saalix iyo Mahdi, ayaguna way isdiyaariyeen. Marka annagu aan soo baxnay, sidaan u soconnay halkii ayaan tagnay meeshuu walaalkay teendhada ka taagay. Meeshaasi waxay ahayd meel aad u qurux badan, indhaha u fiican. Waxay ku taalay meel tog agtiisa ah, toggaasna biyo ayaa ku jiray. Markaad meeshaad aragtid aad baad u farxaysaa, murugadii ku hayso oo dhan way ku daynaysaa. Yacni waa meel aad ugu wacan dalxiiska, muuqaal ahaan dareen la yaab leh ayaa dareemaysaa markaad meesha aragtid. Sidaas ay tahay, annagu mar qura isma dhihin meeshaas, yacni sidaad u aragtaan mooyaane si kale ayay wax u jiraan. Waxaad kala kulmaysaan dhacdo idinka dhan aad la argagixi doontaan, isma lahayn. Sidaasoo xaalku markuu ahaa, waxaa dhacday markaan maalintaa meeshaa nimi, aan degnay, alaabtii dhigannay, ishagaajinay, aan meesha iska jiifjiifsannay. Duhurkii markii la gaaray, walaalkii Cabdiraxmaan ayaa wuxuu bilaabay inuu qadada kariyo. Sidaasay tahay, anigana isaga ayaan ag fadhiistay, waan u sheekeynayay. Laakiin labadii walaalkay saaxiibadii ahaa, Saalix iyo Mahdi, waxay dhaheen, annagu waxaan fuulaynaa xagga sare, sababtaa meeshaa teendhooyin ka taagnay buur ayaa ka sarraysay, buurta ayaan fuulaynaa bay dhaheen, si aan xaggaa sare wax walba uga daawanno. Waayahay ayaan nidhi, ayagu way tageen. Aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan baa sheekaysanaynay. Walaalkay Cabdiraxmaan waxa ku idhi, walaal Cabdiraxmaan, hubaal meeshan way qurux badan tahay, aad bay soo jiidasho u leedahay, laakiin aniga dareen la yaab leh ayaan dareemayaa, meeshan si ayaan uga cabsanayaa. Walaalkay Cabdiraxmaan baa igu yidhi, walaalkaygiiyoba anigaba.
Markaan anigii shaqaalaha xaggan imaanaynay, teendhooyinka aan dhisaynay, wax walba caadi ayay ahaayeen. Laakiin hadda meesha ma imi, aniga ruuxayga dareen nooc kale ah ayaan dareemayaa. Aniga walaalkaygo sidaa isku leh ayaa waxaa la gaaray waqtigii salaadii duhur. Markii xilligaa la gaaray, waxaa soo degay Saalix iyo Mahdi. Hoos ayay u soo degeen, annaga ayay noo yimaadeen. Saalix iyo Mahdi waxay dhaheen, markii meesha xagga sare laga eego, meeshu waxay u eg tahay sidii waxshi waxshigii oo kale, aad bay u cabsi badan tahay, laakiin markii hoos la joogo aad bay u qurux badan tahay. Waan la yaabnay bay dhaheen. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Salaadii duhur ayaan bilownay inaan isku xiranno, kadibna aan tukanno. Markaan salaadii tukannay, waxaan bilownay inaan qadayno, kadibna aan seexanno, yacni xoobaa yar aan jiifsanno. Markaa salaada casar soo kacno. Waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray salaadii maqhrib. Markii salaadii maqhrib la gaaray, waxaan bilownay inaan isku yeerno. Salaadii baa la gaaray, isku imaada. Yacni qofkii bannaanka jiro oo kale gudaha ayuu soo galayey, kii jikada ku jiro oo kale gudaha ayuu soo galayey. Laakiin dhammaantayada gudaha ayaan soo galnay si aan salaada isugu xiranno, markii laga reebo walaalkii Cabdiraxmaan. Walaalkii Cabdiraxmaan gudaha ma soo gelin. Waan u qaylinay, laakiin isagu nooma jawaabin. Kadib waan soo baxay, dhanka jikada ayaan galay. Waxaan arkay walaalkii Cabdiraxmaan oo jikada ku jira oo cunto samaynaya. Waxaan ku idhi, walaal, waxa la gaaray wakhtigii salaada, soo orod aan salaada tukanne. Laakiin walaalkii ilama hadlayo. Marka ayaan waxaan ku idhi, walaal, waa wakhtigii salaada, inakeen salaada tukanne, cuntada iska dhaaf, cuntada salaada ayaa ka muhiimsan. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, aniga hadda ma tukanayo, iska sii tukada, hadhowda ayaan inaga daba imaanaya. Waayahay ayaan ku idhi. Marka waan ka soo tegey, salaadda ayaan isku xidhannay, waan tukannay. Haddana wakhtigu siduu u socday, salaadda cishe ayaa la gaaray. Waan isku yeernay, waan isku xidhanaynay, laakiin hal qof ayaa naga maqnaa. Halkaa qof waa walaalka Cabdiraxmaan. Dib ayaan usoo noqday, walaalka Cabdiraxmaan ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, walaal Cabdiraxmaan, salaadda cisho weeye, inakeen salaadda cisho tukanne. Laakiin isagu wuxuu yidhi, igada, igada, hadda ma tukanaye. Waxaan ku idhi, walaalow, waa maxay isbeddelankan kaa muuqda? Salaaddii maqrib maadan tukan, tii cishana hadda inaad nala xiratid oo nala tukatid waa diidan tahay, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, hadalka badan wuu idhibayaa aniga, yacni xaaladaydu ma qumana, inaan nervous nervous ahay ayaan dareemayaa, yacni care ayaan dareemayaa. Haye baan ku idhi, waan ka soo tagnay. Markaa anigii Saalix iyo Mahdi salaaddii ayaan isku xidhannay, waan tukannay. Salaaddii cishe markaa tukannay, xobaa waan xaraabaysanay, waan qosol qosolnay. Laakiin sidaasay tahay, aniga waxaan ka fakarayey walaalka Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay, waayo walaalka Cabdiraxmaan weligay sidan kuma arag. Salaadihiisu wuu ilaalin jiray, si fiican buu u tukan jiray, laakiin qaabkuu hadda u dhaqmayo qaabaan weligii ku arkay maahan. Walaalka Cabdiraxmaan ayaan dib ugu noqday. Waxaan ku idhi, walaal Cabdiraxmaan, xaalkaagu waa sidee? Ilaa hadda kuma fahmin, salaaddii waa diidan tahay, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa wiilo, waxba hay weydiin. Aad buu igu carooday. Igala tag waxaad i weydiinaysid buu yidhi, haddii kale anigii adiga waan isku dhacaynaa. Walaalka Cabdiraxmaan weligii sida ay lama hadlin, qof wanaagsan oo degan buu ahaa. Hadalkiisii wuu isbedelay. Sidaasay tahay, waxba kama soo qaadin, maadaama markii hore kugu yidhi nervous baana, waan xanaaqsanahay. Waxaan is iri weli mushkilad ayaa ku furane, waxba arrinkaa ka soo qaadin. Sidaasay tahay, aniga waxaan bilaabay inaan saaxiibadii kaloo meesha jooga ka idin qaato, aan ku dhaho xaaje ayaan soo gudanayaa. Waayahay ay igu dhaheen. Caagad biyo ayaan qaatay, kadibna teendhadii ayaan ka baxay. Teendhadii waxaan ka fogaaday in gaaraysa 20 mitir. Markaan halkaa ka fogaaday, waxaan bilaabay inaan fadhiisto, xaajadeyda ku guto. Markii aan xaajadii meesha ku gutay oo aan xaajadii dhammaystay, ayaan waxaan isiri kac, laakiin waan kici waayeyba. Ma aqaan waxa igu dhacay. Waxaan dareemay in yacni culays kor iga saaran yahay, culays laigu xejinayo. Lugahayga waan ka istaagi waaye. Markaan istaagi waayey, aniga waxaan sameeyaa garan waaye. Xataa waxaan awoodi waayey inaan hadlo, aan qayliyo. Waxaad u malaysaa codku inuu iga xiran yahay. Anigoo cabsanaya ayaan isiri gadaal eeg bal cidda ku haysa. Waxaan arkay gacan aad u foolxun. Gacantaas waxaad u malaysaa gacan qashin ah, foolxumadeeda waad yaabaysaa, oo garabkayga saaran. Markaa gacantii garabkayga saarneed, qofka gacanta kugu hayay si fiican u eeg baan isiri. Markaan isiri eeg, qofkuu iga qaaday. Markaa waxaan bilaabay inaan istaago. Markii aan sidaa u istaagay, aan shaqsigii sidaa u eegayba, waxaan arkay shaqsi dheer oo xoogan oo mugdi ah. Marka aniga naxdin wadnaha i garaacmay. Hal mar oo qur ah ayaan shaqsigii waayey, meeluu aaday kaale sheeg. Markiiba aniga waxaan bilaabay meesha inaan kasoo cararo anoo qaylinaya. Markaan teendhooyin ku dhowaaday Ayaan waxaan is idhi, arrinkan haddii aad la wadaagtid saaxiibada teendhada ku jira Saalax iyo Mahdi, waxaa dhici kara inay naxaan. Marka waxba ha ka nixin, arrinkan hawa sheeginba, ka qari. Markaa teendhadii ayaan soo galay anigoo diidan inaan arrinkan la wadaago. Keliya waxaan ka fakarayay wixii aniga i haleelay. Markaas ayagu ila hadlayeen, waxay igu lahaayeen, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysay? Waxaan ku idhi, waxba iguma dhicine, aniga ayaa walwalayay. Markaa hadalkaygii ayay qaateen. Walaalkii Cabdiraxmaan ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, i dhegayso walaalow, maxaa ku helay? Qayladaada waan maqlayaa ane. Waxaan ku idhi, walaal, horeba sidaan kuugu sheegay, aniga meeshan kuma degin, kuma xasilooni. Sidaa darteed aniga ayaa walwalo, saas ayaan u qayliyey. Haye buu igu yidhi, istaji. Markaa arrinkii uma sheegin, waan ka qariyey. Sidaasay tahay, annagoo wada taagan ayaa Saalax naga idan qaatay. Waxa uu yidhi, waan soo xaajo gudanayaa. Waayahay ayaan ku nidhi. Markaa aniga Saalax ayaan kasoo daba dhaqaaqay. Waxaan eegayey halkuu u socdo, yacni meeshuu aadayo. Marka aan meeshii si fiican u fiiriyey, waxaan arkay inuu aadayo halkan anigu ku xaajo gudanayay. Marka ayaan waxaan ku yidhi, Saalixow, xaggan ha aadine, dhinaca kale aad. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, oo xaggan maxaad iigu diidaysaa? Xaggan ayaan rabaa inaan ku xaajo guto. Waxaan ku yidhi, maykuuma wanaagsana. Uu igu qoslay. Wuxuu yidhi, war xaggan ayaan anigu ku xaajo gudanayaa. Waxaan ku yidhi, waad ka welweli doontaa. Wuxuu igu yidhi, adiga niyo fulaysanida, nin weyn baa tahay, maxaad ciyaalka la noqonaysaa? Ciyaalka ayaa baqa, dadka waaweyn welwel iyo waxaas kama baqan. Waayahay waayahay baan ku idhi, laakiin sidaasay tahay Saalixow, adkaartaada adkay baan ku idhi, adkaarta akhri, allena xus. Saalix wuu isoo eegay, waayahay buu igu yidhi. Markaa meeshii ayuu aaday. Saalixow meeshii sii jooga ayaa haddana Mahdi baa yidhi, anigana waxaan rabaa inaan soo xaajo guto. Waxaan ku idhi, Mahdiyow, markii aad soo xaajo gudanaysid adkaartaa akhri, sidoo kale Ilaahay xus. Wuxuu yidhi, niyahow, Saalaxna waan kuu jeeday adoo la hadlaya, anigana sidan ayaad igu leedahaye, adkaarta inaan akhriyo Ilaahay xuso horta waa wax wanaagsan, laakiin waa maxay degniinaha aad maanta bixinaysid? See wax u jiraan? Waxaan ku idhi, wax saasaa ma jiraane, waxaan nii diidanaya inaad walwalshaan. Walwalkaa sheegaysid waa maxay? Annaga ma dhibaataana haysataa? Waan faraxsannahay, dadkaa dalxiiska usoo baxay ayaan nahay, iniyo baqdinta iska daa. Marka Mahdi uu iga tegay, aniga iyo walaalkii Cabdiraxmaan ayaa meesha kusoo harnay. Labadeennii baa meesha joognay. Annagoo meeshii joognaa ayaa waxaa dhacday in labadiiba soo noqon waayaan. Cabbaar markay soo noqon waayeen ayaan walaalkii Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi, walaalo Cabdiraxmaanow, Mahdi iyo Saalaxba way soo noqon waayeene, ma raadinaa? Waxaa dhici karta inay wax ku dhaceen. Cabdiraxmaan baa yidhi, iyagu way soo xaajo gudanayaan. Waxaan ku idhi, xaajo gudasho waxaanu ka weyne, waqti badan bay maqan yihiine, bal nakeen soo eegne. Markii aan sidaa usoo baxnayba toosh ayaan aragnay, yacni soo ifaya. Tooshkii markaan si fiican u eegnay, mise waa Mahdi oo soo socda. Mahdi ayaa soo noqday. Marka ayaan waxaan ku nidhi, Mahdiyow, maxaa kugu dhacay? Mahdi ayaa wuxuu yidhi, aniga xaajadayda ayaan gudanayay. Waad dareemi kartaan dadku dee xaajada qaarba siba u gutaan, waqti ayaa dhici karta inay kugu qaadato. Marka xaaje ayaan gudanayay. Haye baan ku nidhi. Markaa waxaan ka soo qaadnay Saalixna wuxuu ku maqan yahay arrinka Mahdi oo kale inay tahay. Markaa waa wada fadhiisanay, waan iska sheekaysanay, waan qaxweynay. Qaxwo ayaa meesha noogu diyaarsanaa, qaxwe ayaan iska cabnay. Annagoo iska qaxweynaynaa ayaa Mahdi wuxuu yidhi, waxani macquul maahan, 45 daqiiqo ayuu Saalix wuxuu ku maqan yahay xaajo gudsi. Marka xaajo 45 daqiiqo la gudanayo macquul ma ahan. Kolle waxaan u malaynayaa inay wax ku dhaceen Saalixe, bal ina keena Saalix raadine. Marka ayaan meesha ka dhaqaaqnay, taleefanadeenna ayaan soo qaadanay, tooshashka taleefanadeenna ayaan shidanay, annagoo Saalix raadinayna. Marka waxaan aadnay halkii uu Saalix ku xaajo gudanayay. Markii aan halkii tagnay, mise Saalix maba joogaba. Mahdi baa yidhi, ninku muuna waalayaa, xaggee ayuu aaday? Waxaan ku idhi, Mahdiyow, waa inaan raadinaa Saalix, meeshuu aaday waa inaan ka raadinaa, wuxuuna inay ku dhaceen ayaa dhici kartaa. Annagoo isla taagan ayaan waxaan aragnay taleefan falaashtiisa laga soo shidayo dhankii teendhada. Markaa waxaan isnidhi, waa Saalix. Dhankii teendhada ayaan soo aadnay. Markaan dhankii teendhada nimi, waxaanba aragnay qofka taleefanka soo shidaya in uu yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaan aragnay, Cabdiraxmaan baa yidhi, teendhada ayaad iga soo tagteene, xaggee ayaad aadeen? Marka ayaa Cabdiraxmaan waxaan ku nidhi, Cabdiraxmaanow, Saalax ayaan raadinaynaa, Saalix ayaan weynay. Markaa Cabdiraxmaan baa yidhi, oo Saalix ilaa hadda ma haysaan? Ma hayno. Mahdi baa yidhi, ma garanayno meeluu aaday, waxaan u malaynaynaa inuu waalan yahay. Markaa Cabdiraxmaan baa yidhi, idhegaysta, aniga waxaa jira arrin aan inaga qarinayay. Waxaan ku nidhi, Cabdiraxmaanow, arrinkaad naga qarinaysa waa maxay? Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, maanta salaadii maqrib ka hor, anigoo jikada ku jiro cunto samaynaya, ayaan waxaan arkay dad i ilaalinaya.
Markaan arkay aniga waa naxay, waan eegay, si la yaab leh ayay iisoo eegayeen. Marka meeshan uma bogin, meeshan waa meel la degan yahay. Marka waxaa dhacday qof walba wuxuu arkay inuu ka sheekeeyo, anigana de wixii aan xaajada kula kulmay ayaan uga sheekeeyey. Marka waxaan go'aansanay ilaa aan Saalix ka helno inaanan ku noqon teendhadii. Waxaan bilownay inaan Saalix raadino eriyada teendhada ku dhow dhan, yacni aagaarka teendhada ku dhow oo dhan inaan ka raadino, ilaa aan ka fogaanay teendhadii in gaaraysa 100 mitir ayaan ka fogaanay sidaan u raadinaynay ninkii Saalix ahaa. Laakiin waxaan aragnay layr ka imaanaya dhanka buurta. Waa naxnay markaas. Layrka waxaan u malaynay Abufaynuus baan u malaynay. Abufaynuus waa jin habeenkii la arko kaasoo faynuus shitaa. Dadka Carabta ayaa Abufaynuus u yaqaanaa. Marka jinkaas ayaan u malaynay habeenka socdaa. Annagoo cabsanayna ayaan waxaan bilownay in aan cawdibilaysano, qaar annaga naga midaana Qur-aan ay akhriyaan. Laakiin qofka nagu soo socdaba waa Saalix. Markaan Saalix aragnay waan faraxnay, dhankeenna ayuu yimi, laakiin Saalix wejigiisa daaldaal ayaa ka muuqday. Sidaasay tahay annaga ruuxayna inuu Saalix yahayba waan ka cabsannay. Saalix kani maba aha baan isnidhi, laakiin wuxuu yidhi ina soo cararsiiya, ina soo cararsiiya buu nagu yidhi. Markaa isaga ayaan soo dabagalnay. Siduu u orday u ordayey teendhada ayuu tegey. Kadib wuxuu bilaabay inuu biyo cabo. Biyo badan markuu cabay ayaa waxaan ku niri, waaye Saalixow, waa adiga biyaha badan cabayo naxsane, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, arrin cabsi leh baa igu dhacay. Waa maxay arrin kugu dhacay? Wuxuu yidhi, anoo xaajadii gudanaya ayaan waxaan maqlay cod ah, Saalixow kaale, Saalixow kaale. Codkii markaan si fiican dhagahayga u dhaaraariciyey, mise waa codkii Cabdiraxmaanba. Cabdiraxmaan ayuu saa u eegay oo yidhi, Cabdiraxmaan, ma adigiiba? Cabdiraxmaan baa yidhi, haa. Ma hubtaa, ma adigiiba? Haa, waa aniga. See wax u jiraan? Mad waalatay Saalixow? Saalix baa yidhi, codka Cabdiraxmaan markii aan maqlay, aniga markii waxaan bilaabay xaajadayda inaan dhammaysto, Cabdiraxmaan aan dabagalo. Cabdiraxmaan marka wuxuu u socday dhanka buurta. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan oo dhanka buurta maxaad inoogu wadaa? Wuxuu yidhi, adiga arrinkaas waxba kaama khuseeyaane, aniga uun isoo dabagal, halka ayaan wax kaasoo tusayaaye. Wejigii waa wejiga Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu kaga duwanaa boobsiis ayuu u soconayay. Cabdiraxmaan si degan ayuu u socdaa, laakiin shakhsigan daba joogay si degdega ayuu u socday. Anigana waa dabagalay, sidaan u daba socday u daba socday, wuxuu i geeyey buurta dusheeda. Markii aan buurta dusheeda tagnay, waxaan arkay buurta dusheeda dab ka shidan. Waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, maxaa xaggan ku keenay? Maxaad xagga ka qabanaysaa? Wuxuu igu yidhi, haye Saalix, maad baqaysaa? Waxaan ku idhi, baqitaanka ka sokow, aniga dabkan maxaad ka aaqabtaa? Teendhadii maad inagu celisid? Laakiin markaa uu ila hadlayo wejigiisu waa uu sii jeedaa, dhanka dabka ayuu usii jeedaa. Markaa waxaan isku dayay wejigiisa inaan arko. Cabdiraxmaan, soo jeesa ayaan ku idhi. Hal mar ayuu isoo eegay, mise wejigiisu waa wejiga eyga. Markaan wejigiisa arkay in wejiga eyga yahay, markaa ayaan waxaan dareemay waxaan aan daba joogay inay jiniye yihiin. Markiiba waxaan bilaabay inaan meesha iskaga soo cararo, buurtana orod kaga soo dego, anigoo qaylinaya oo cararaya weliba. Laakiin markaan buurta sidaa uga soo degayba, dhagaxuun shiid ah ayaa i qabsaday. Meel shiidka dhagaxuuntaas iga yimaadeen ma garanayo. Afarta dhinacba dhagax baa is haystaa. Anoo ordayo dhagaxii ka cararaya ayaa hal mar lugta ii baxday. Buurtii ruuxeeda ayaan ku kufay. Markaan isiri istaag, dushaaba laygaga fadhiyaaba, shaqsi ayaa dusha igaga fadhiya. Qayli ayaan isiri, afku ciidda ii geliyey. Marka aniga waxaan bilaabay anigoo rafaadsanoo islada kuu dhammaatay, waa lagu dilay maanta, ayaa hal mar afka ciidda saa ula soo baxay. Kadibna aayad kursi baan akhriyey. Markaan aayad kursiga akhriyey, markii waa wixii dushayda saarnaa wuu iga degay. Waan istaagay anigoo naxsan. Waxaan markaa maqlay codod aad u cabsi badan. Cododkaa markaan maqlay, waxaan bilaabay inaan istaagin orodkii dhanka teendhada sidaan ugu soo cararayay. Dhinac walbana aan ka maqlayay codod cabsi leh. Nasiib wanaaggayga idinka ayaan inala kulmay. Idinka markaan inala kulmay ayaama farxayba. Sidaasay tahay waxaan is iri, ayagoo meesha taagan ama ayagana loogu yimaadaayo, dee hadhowda jimankaa meesha jooga ay qaataan. Marka sidaa darteed ayaan waxaan inii iri ina soo cararsiiya. Annagoo meeshii taagan oo sheekadii markuu saa noogu dhameeyey ninkii Saalix ahaa, ayaanba waxaan aragnay bisad madow oo na hortaagan. Bisadaasi cod dheer ayay ku qaylinaysaa. Codkaa dheer ay ku qaylinayso waa codka dadka camal, yacni ma ahan codka bisadda. Markaan codka ay ku qaylinaysa maqalnay, intaan is eegeegnay ayaan nidhi, war meesha aan iskaga cararno, meeshan jiman ayaa degane, aan iskaga cararno. Markiiba nin walba alaabtiisii ayuu meesha ka qaatay.
Gaarigii aan wadanay ayaan fuulnay. Meeshii waaba iskaga cararnayba, waxaan dib ugu noqonnay magaaladii. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey mar dambe dib uguma soo bixin dalxiis magaalada bannaankeeda ah. Sababta waxaan ogeyn halista uu leeyahay mararka qaarkood meelaha aadan garanayn inaad tagtid. Markaa dalxiiska ayaa noogu dambeysay dalxiis aan u baxno magaalada bannaankeeda. Anigana waxaan islahaa jawiga kusoo dejiso, laakiin marxaladda layaabka leh ee cabsida leh ayaan kala kulmay. Ilaa hadda markii aan habeenkii seexdo, habeenada qaar waan ku riyoodaa. Yacni bisadii, ninkii gacanta i saarayay markaan xaajada gudanayay ayaa mararka qaarkood riyada ku arkaa, laakiin adkaarta ayaan ku dadaalaa. Ee saaxiibayaal, tani waa qisadii anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab. Tala haddii aan ina siiyo saaxiibayaal, haddii aad meel aadaysaan, meesha aad tegaysaan iska sahmiya. Meel aadan garanayn, aadan iska sahmin, ha isku tegin. Halisteeda ayay leedahay. Waayo, yacni dhulkan waxaa nala degan qaruumo aan arki karin. Marka qaruumahaas waxaa jira meelay iyagu degaan. Haddii bal ka waran aad meeshooda ugu tagtid, aad ka dul dhacdid, halkaa aad la degtid, soo dhibaato hadhowd kala kulmi maysid. Dhibaatada annagana gaartay oo kale ama mid ka daran oo kale ayaad kala kulmi kartaa. Laakiin meeshaad degaysid ama meeshaad dalxiis u aadaysid waa inaad garanaysaa, waa inaad weydiisaa dad hadda ka hor dalxiis u aaday inay waxyaalahaas oo kale kala kulmeen, inaysan kala kulmin. Yacni meesha waa inaad waraysi dadka ka qaadataa. Ma aha inaad iska tagtid adoo iska soconaya. Annaga nasiib daradana haysata ayaa waxay tahay meesha iskama sahmin. Walaalka Cabdiraxmaan meesha shaqaalayaal ayuu keeyey, teendhe ayuu ka taagay, markaas ayuu yidhi imaada. Meesha quruxdeeda iyo soo jiidashadeeda uunbuu ka helay. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad iska sahmisaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad naftiina xasuusnaataan, inaad mar walba Ilaahay xustaan, adkaarta aad ku dadaashaan, qur'aan akhriska, salaadiina aad ilaalisaan, sababtoo ah wax walba ayna fartay diinteenna suuban ee Islaamka waa badbaadada nolosheenna. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cabdiwahaab ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah annagoo jadwalka wax ka beddelnay iyo qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe saaxiibayaal, maca asalaama.